Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casiyo. Saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo waxyaabaha xasaasiga asxaabta la wadaagi jiray. Waayahay, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin degaankii Boodhley maxaa ka soo kordhay intii aanu kala maqnayn barnaamijkii hore kadib, ma dhabbaa Ceer Gaabo in beeshii Cabdilla Xaamud xabsiga loo taxaabay? Waa waxyaaba rabnay inaynu barnaamijka ku ogaano haddii Eebba ogolaado. Baabuur labada Gaatama iyo Waraabe lagu soo qoray oo Dhulbahanta leeyahay yaa iska leh? Ahey, waa waxyaabahan rabno inaynu barnaamijka ku ogaano. Ninkiina Jabuutaawi uu xashka tago dabeedna qiirooday. Arrimahaasoo dhan baynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhowo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaray, aragtidaada xagga hoose noo dhig. Waaye, intayna barnaamijkeena gudagelin, horta qiiradaasaan ku keenay. Beri baa annagoo 27aad joogna oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutada 27aad oo markaa qaybta taliska guud ka tirsanay ayaa waxa haystay ina Iimaan. Dabeedna wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Tukaraq labada kii dambe. Waaya, adigu dhaawacii buu ku raagay. Dabeedna waxaa loo magacaaba nin odayoo Garaad la yidhaahdo ayaa guutadii loo soo magacaaba. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye. Dabeedna wuxuu ahaa shaksiga keliya ee aan arkay ee xaaraanta waxa layada ka caagan. Hadda wallahi wallah, Garaad waa nool iyo Hargeysuu joogaayo, in Habar Yoonisoo dee Garxajisa hayo laandheera ah. Dabeedna caaglayaashiiyo wixii iyo harharaayadii guutada kusoo harari jiray ayuu dhaar ka maray inay afkiisa galaanoo annagu hilib iyo koox markaa ciidankoo dhan baa wuxuu yaallay dee Tukaraq buu wada yaal. Dabeedna taliskoo xerada in yar ka dambeeyo dhabarkeeda ah, ilaa ninkii garanayaa garanaye, ayaa ciidamada kubad ku ciyaari jireen, guut heblaayo, guut heblaayo. Dabeedna caynka garamaan iyo bahalii la odhan jiray kubadihii iyo kabihii kubadda iyo waxaasuu caaglihii noogu celceliyey. Wallahi waa xasuustaa markuu muddo joogay, tabliiqna wuu ahaa moogtahay wadaada, ayuu waryaadhaheen tano aniga shaqadaydii maahee, waa iska tabliiqiin baan iskaga baxayaa iyo xagga Ilaahay cid kale usoo magacaabay. Ina Iimaan oo la daaday baa la soo celiyey markaa. Waaya, haddana waxaa haystaan malan ayaa Mustafa Dhamaan oo isna nin dhalinyaro aada u firfircoona waa guutadii 27aada berigaa ka tirsanaan jiray, oo ah guutooyinka ciidanka qaranka kuwa ugu sumcadda dheer ku jirta. Waaya, markaa waxaan kusoo xasuustay dee dadku markay cabsida Ilaahay ka baqayaa, qofku mar walba xaaraantu in xaaraani jirto laisku cadaabayo qalbigiisay ku jirtaa, lakiin haddaad mar walba iskaga qiirooto waa dhibaato dee. Waayahay, magaalada Ceerigaabo ayaa caawa waxaa laga soo sheegayaa beeshii Cabdilla Xamuud oo qaramayntii waxyaabo ka hor yimi iyo nadaabo iyo kala har iyo adigu farsamooyin qaramaynta iyo amarka dowladda ka soo horjeeda in beeshii Cabdilla Xamuud xabsiga loo taxaabay. Qaybo ka mid ah baraha bulshada laga sheegaya, qayba qaar baa waxay ku leeyihiin magaaladiiba xaaladdeedu waa si kale oo qolyahan la xirxirayna qolyaha ka xanaaqsan. Gebi ahaan warkaasu dadkan horta buunbuuninba ha la yaadaabaa naftii laga qabto. Kuwa baraha bulshada jooga waxbay saa u buunbuuninayaan oo kuwa kale waxbay saa, laakiin arrintaasu war sidaa wax loo buunbuuninayana maaha. Dowladduna waa saxan tahay, amaray soo jeedisay cidda ka hor timaada inay wax ku xidhiidho, dee waa ku saxan tahay. Dadkana isagaa la rabaa, iyagaa la rabaa inay mas-uuliyaddooda qaado. Laakiin waxaan leeyahay bal idinku adkaysta oo ilaa bir dhaweed baad waddanka qabsateen, horta cagaha isku taaga yaa oo shacabkana garabsada, ha isku matixina markiiba shacabkee waar bal yeelkoodii. Marka guud ahaan magaalada Ceerigaabo iyo xaaladeedu waa sidaa. Degaankii Boodhley maxaa ka soo kordhay? Horta waxaa lagu leeyahay deegaanka Boodhley ilaa iyo Dogoble iyo meesha nawaaxiga xuduudeedkaa layska soo galo, gurigaa la yidhaahdo guri Warsangeli iyo guri Majeerteen, abaar baa malaa ku ruuba dambeysay. Dabeedna xooluhu waxay ruugaan male oo kuma yaallo daaq ama qadhin wixii la odhan jiray baadkii hari jiray. Dee doog ma jira imika, waa Waxyaabihii xooluhu inta dooga ay gaadhayaan sii calfan jireen bay gasiirad ka noqdeen. Dabeedna degaankan guri heer Sheekh Isxaaq ayaa laisku soo kurbaariyey. Haddaba xaaladanu siday ku soo cusboonaatay, geelal ma jirteen leeyihiin baa halkaa soo galay. Adigu dadka degaanka iyo nadaabo ayaa yidhi xagaad ku socotaan? Markaasee la qiyaasayo malaa dee gudahayba rabeen inay soo galaan. Adigu xaaladdii halkaasunbaa tuurtuuriyo iyo waxyaabo ka bilowdeen. Kooxaha huwanta oo dee shaqadan iska bartay ayaa meeshiiba soo humaajiyey oo ciidan keenay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyinka halkaa aagga Sanaag yaalla qaybo ka mid ah ku baxay, waa carareen markaa gebi ahaan. Dadkii xoolaha watayna, dadkii xoola dhaqatada ahaa waxay ku yidhaahdeen, haddaydan doonayn xoolihiina la cuno oo la raamsado, ceshadoo ku noqda deegaankaa aad ku jirtaan. Waaya, xaaladdaas markaa waxay keentay yoobsanaan iyo cusboonayn colaadeed oo deegaanka Boodhley iyo nawaaxiga ilaa iyo Dogoble meesha kusoo dhaleelanta. Xaaladdeedu se waa xaalad degan hadda oo dhaqdhaqaaq aan kula sii wadaago xooggani kama soo kordhin. Waaya, haddaba baabuur la buufiyey oo waraabe iyo labida gaatamo lagu qoray ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo geliyey. Horta baabuurtan baraa iska leh. Waa yaabe ninka Jaamac Siyaadee waxa weeye maanta labida gaatamo kusoo hadraya iyo garanaya inaan is ood xigno oo guri ahaan isu xigno, garanaya haddii xaaladdu sii ruba dheeraato cidda waxaan madaxsanaysaa inay cidda isi soo faana gasho tahay. Umadigii baa labida gaatamo kusoo qoray marka. Waaya, bal waxaynu ka dhaxashay inu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Haddii Eebba ogolaado waxaad ka dhaxasho baa la eegi. Abaabulkaa wuxuu ka socdaa guriga aan idiin sheegay ee Dhulbahante, in baabuurtii sidaa loo buufiyo, labida gaatamo lagu soo hadlo. Hadda eega waxyaabahan oo dhan waxaa koosgaraynaya dagaal. Waa la garanayaayoo guri ciddii deganayd ku dagaalamayso wixii ka dhacay waa la garanaya, Dhulbahanta waa garanaya, inana waynu garanaynaa oo cid waliba taa waa ka dheregsanta. Laakiin xaaladdan waa xaalad dad siyaasiyiina ay ku shaqaystaanoo muddooyinka marka bishu kabaabi soo timaado hadda dee ciiddii baaba taaganoo waad ogtihiin, waxa qulciid iyo bishii oo dhammaatay iyo arrimo badan baa horta dusha iska fuulay. Ilaa ilmaad rayaalow dadka inaad afkarataan baa fiicane. Marka horta ha loo diyaar garoobo intay ciidda ruxruxanayaan. Waaya, wixii ka soo kordha haddii Eebba ogolaado halkaa ishaynu ku hayn doonaa. Se dhaqdhaqaaq iyana xooggan oo aan idinla sii wadaago aan idhaahdo xaaladaasaa ka jirto oo taagan ma jirto. Waa gurigan Laascaanood iyo markaa guriga halkaa baabuurta waraabaha lagu qorayo iyo labadii gaaftaan lagu qorayo halkaasaa laga qoraya, halkaasaa abaabulkaas ka socdaa. Laakiin wax xooggan aan idinla wadaago ma ogi. Haddii aanu culays aragno waa isla wadaagi doonaa iyana. Ka kaala ninkii Maxamed Jabuutaawi baa horta wuxuu tegey cimradii, dabeedna waa qiirooday. Dabeedna wuxuu wax allaaliga wixii dadka leynayay, hadday Daaroo tahay hadday Saaq tahayba, halkanay joogaan, cimraday joogaan. Aqbalaadda horta dee Ilaahay baa leh. Laakiin Maxamedow qolyihii markaa intaynan Maxamed waxba ku odhan, qolyihii markaa huwa Dhulbahantena Maxamed bay ku dhegeen, Isaaq buu la kulmayay, dhuudhaayay, dhidhidhaayay, waxaasay shubeen. Haddaba ina Jabuutaawi halkan idhig runtii waa nin ninnimadiisuna isaga gaaru tahay iyo raganimadiisu, tolkiina waxtar u ah, bulshada kale Soomaaliyeedna cidduu la noolaan karaya, la dhaqmi karaya. Laakiin Dhulbahantii qolka ku jiray ayaa waxay moodeen inuu diintii ka baxay. Caynka war colaadiisa waa ninaanu annana ognahay, isna waa mid hayadu og, waxaanu yeeli karnana waanu ognahay, isna wuu ogyahay. Laakiin ciddii isla kulmasiya waxaasu marka guryo kale la joogo, Dhulbahantu sidiina dadku qolkuma xidhna ee marra waa isdilaya, marra waa isarkaya, markuu bannaanadaa isku arko aanu shaqa isku lahayn dee waa islaamaya. Haddaba ninkii waa qiirooda, Dadkii la leynayey iyo wixii dhimanayey iyo wixii siyaasiyiinu ku shaqaysanaysay, ilaa waa nin ku dhex jiro isba qayb ka ah Maxamed laftiisuye ina Jabuutaawi ayaa markuu wixii arkay buu iska qiirooday. Dabeedna wixii dadka leynayaba halkan ay joogaan. Horta aqbalaadda Ilaahay baa deelaho, inuu wax ka aqbalayo in kale Ilaahay baa og. Laakiin Maxamed oo adigu xaaladdan in dadka colaadaha la abaabulo nadiif ma ka tahay? Waa maya, kama tiido. Sidaad hantigana ugu bixiso, gaadiidkana u diyaariso, nidaamkana u diyaariso, qayladaadana waa la garanaya, wax kasta waa la garanaya. Ixashka markaad tagtay ha iska qiiroonay, bal xaaladaadii hore aadna hubso. Guud ahaan barnaamijka inahaasaynu kusoo gebagabeynayna. Haddii Abba ogolaado, barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno, waa odayga Ilka Casoodle. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walaad joogtaanba malaa'ig.